Munaasabadan ayaa lagu soo gabagabeynaya tababar xirfadeed loo sameynayay 1000 dhalinyaro Soomaaliyeed oo baranayay xirfadda ganacsiga iyo xirfadda farsamada gacanta oo iska kaashadeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha Hormuud Foundation, shirkadda Buruuj, waxaana maalgeliyay Bangiga Adduunka, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socotay labada gole ee dowladda, hay'adaha wax ka hirgeliyey, maamulka gobolka Banaadir, bulshada rayidka iyo marti kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ishwaaq Maxamed Maxamuud oo ku hadlaysay magaca dhalinyarada ayaa sheegtay inuu farqi u dhexeeyo xilligii ay bilaabeen iyo maanta oo lasoo gabagabeeyey.
Shalay markana laga weydiiyo waa maxay xirfad, waxaa laga yaabaa inaan si khaldan ama si simple aan ahayn uga jawaabi weyno, laakiin maanta waxaan ganacsi haddiina la weydiiyo waa maxay hal abuur, inaan ka jawaabi karayno.
Madaxa fulinta shirkadda Buruuj, Cabdiraxmaan Cilmi Atam, ayaa sheegay in farsamada gacantu ay muhiim u tahay suuqa shaqada Soomaaliya.
Qofood oo kamid ay ahaayeen arday baratay farsamo gacan. 900 waxay barteen hal-abuurka ganacsiga, farsamooyin gacanta. Asaa meesha ku arkaysa waxaa kamid bixinta khasaaladaha, sida loo wado cycleka, sida loo sameeyo makaanikeeda, dabkeeda, graphic design, makeupka iyo cilaansaarka, nadaafadda.
Maareeyaha mashruuca Baxnaano, Marwe Fardowsa Axmed Cabdulaahi, iyo Yuusuf Xasan Isaaq, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ayaa ka hadlay faa'iidada uu Soomaaliya u leeyahay mashruuca Baxnaano.
Social protection mise Baxnaano tiirkay ku tiirsan tahay waa afar tiirood. Tiirka ugu horeeyay waxaa waaye in dadka ugu faqrisan ee dhaqaale la gaarsiiyo. Tiirka labaadna waxaa weeye in oo service delivery mise adeegyada bulshada kala duwan la gaarsiiyo. Tiirka saddexaadna waa labor market interventions oo ka mid ah maanta shaqo abuurka aanu sameyne. Tiirka afaraadna waa insurance.
In muhiimad noo tahay in shaqo loo abuuro gabdhaha Soomaaliyeed, xirfadaha ay ku shaqaysan lahaana la baro. Sidoo kale 400 ka mid ahna waa wiilal oo ayaga loogu talagalay in suuqyada ganacsiga ka qayb galaan. Kunkaas 900 ka mid ah waxaa loo sameeyey shaqo abuur, xirfadii ay ku shaqaysan lahaayeen in lacagta ay ku shaqaysan lahaayeen waa la siiyey si ay qayb ugu noqdaan hadafka weyn ee dowladda Soomaaliya, la dagaalanka yareynta shaqo la'aanta dalka ka jirto.
Guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Professor Cusmaan Maxamuud Dufle, ayaa tilmaamay in farsamada gacantu ay tahay midda dalka lagu horumarin karo.
Barnaamijkan kobcinta dhaqaalaha iyo baridda farsamada ah runtii waa markii ugu horreysay oo tiro intaan baaxaddan leh Soomaaliya lagu sameeyo waayihii u dambeeyey ama 35 sano ugu dambeysay. Taasna runtii mahaddeeda waxaa iska leh intii howshaas gacanta ka geysatay wasaaradda ugu horreyso iyo intii gacanta ku siisay sida muxuu ahayto World Banka ama Bankiga Adduunka iyo shirkadda Hormuud oo runtii ayadana qaybteeda fulinta door weyn ku yeelatay.
Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa ku booriyey dhalinyaradu inay bartaan xirfadaha kala duwan iyo aqoonta kale si ay uga fogaadaan shaxaadka.
Mustaqbalkana wuxuu ku jiraa in qofka uu qaado kalsooni ah inuu asaga isku filaan karo oo uu isku filaano. Waa ognahay dad badan oo dadkeenna ka mid ah waxay xirfad ka dhigteen. Maxay xirfad ka dhigteen? Waxay xirfad ka dhigteen shaxaad. Ee waa inuu ku fikiro maanta maxaad adiga qabsan kartaa. Haddii uu wax qabsan karinna inuu yidhaahdo xaggee kaa dhiman si aad wax u qabsato. Ma aqoontaa kaa dhiman, ma xirfaddaa kaa dhiman, ma maskaxdaa kaa dhiman? Wax aanan la kordhin karinna ma jirto.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa sheegay in hadafka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya uu yahay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loogu abuuri lahaa shaqo si aysan ugu dhicin waxyaabaha naftooda waxyeeleynaya.
Maanta waxaan joognaa maalin oo runtii nagu weyn waayo oo almost mala 1000 dhalinyaro oo shaqo abuur loo sameeyey. Annaga kunkaas dhalinyaro haddaan xukuumaddan Dan Qaran waxay noo yihiin 6000 ay nala mid yihiin. Ilaan halkii qof shaqo abuur loo sameeyey Wuxuu nolosha u dibiraa mala nolosha u hagaajiyaa 600, lix qof oo ka mid ah qoyska. Marka kunkan qof ma ahan keliya kun lena ma ahane, waa kumanaanay noo yihiin. Maanta waa maalin runtii aan ka dhabaynay haddaan nahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo 27 May uu la kulmay dhalinyaradii. Soo ma ujeedaan maanta kunkan qof? Soo hadalkaas ma dhabayna annaga? Maxaan u bedelnay hadalkaas? Ficilaan u bedelay ficil. Waxaana go'aansanay inaan yareyna hadalka, inaan yareyna, aanan ku hadalna markaan kadib afcaasha noocan oo aad fahmaysiin inaan ka shaqeyna aan go'aansanay. Kunkaana waxay runtii maalaa ay noo yihiin waa tijaabo waay ama bilow ay noo.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waday barnaamijyo shaqo loogu abuurayo dhalinyarada Soomaaliyeed.